Waxaa si caadiya u shaqaynaya waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo xalay ay adkeysay amniga caasimadda Muqdisho, haddana waxaa saaka markii waagu uu baryey si caadiya oo sida hore u shaqaynaya waddooyinka waaweyn qaarkood ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa isbeddel uu ku yimid habkii, wakhtigii iyo qaabkii banaanbaxa ay u qorsheeyeen ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo goordhow shir jaraa'id uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay in mucaaradku uu oggolaaday in banaanbaxu uu ka dhaco hal goob oo ah garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow Exconis ee magaalada Muqdisho, kaas oo horaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in banaanbaxaasi loo qorsheeyey inuu ka dhaco, islamarkaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sugayaan amniga banaanbaxyaasha iyo mas-uuliyiintii hore ee ka qaybgelaya banaanbaxaasi. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sida waddada Maka Almukarama, waddada Wadnaha, waddada Soddonka iyo Warshadaha iyo qaybo kale oo ka mid ah isku socodka iyo gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ah sidii hore, waxaana markaasi baraha kontarool qaarkood lagu arkayaa ciidamo dheeraada oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda Muqdisho, si ay noo sheegeen saraakiisha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxa mucaaradka ayay sheegeen mucaaradku inuu qabsoomayo 11-ka baraqnimo, islamarkaana uu ka qabsoomayo garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Exconis ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaaliya meel ay joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha ummadda Soomaaliya meel ay joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna uu bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana, waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo, waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed oo kamid yahay Wasiir Caynte, sharax Madaxweyne Cabdinaasir, Wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan daro maantay waxaana lagu sameeyey annagoo u diyaar garownay inaan ka qayb ka noqono mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho goobahoodiina looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan ku muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan kasoo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadano oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina, banaanbaxaasna wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa idinka maqan, annagana waa idin garab taagannahay.